Waxaan isweydiinayaa, qofka dhallinyarada ahaa 5 jirka ilaa 7 jirka waa markuu qofka uu rikoorhkiisu cleanka yahay oo waxyaalaha uu koobiyeynayo futureka ay raadka weyn ku yeeshaan. Ilmaha maanta ninkaa ka agdhow ee Muqdisho jooga ee every single day uu luuqadda goonnida ah kula hadlayo, aad buu u nasiib daran yahay, laakiin Ilaahay buu leeyahay. In la booqdo Itoobiya ama layna soo booqdo dee waddan baynu nahay, waa wax sax ah, laakiin shalay dadka muxuu u sheegay? Shalay dadka muxuu u sheegay? Waa marka ay dadku soo baxayaan bilaa mabaadi. Laakiin kuwii shalay inoo dooray Xasan baa maanta inoo caayaya. Haddaynu ka yeelna markaas taa caqligeennay caayayaan. Muhiimaddu waxa ay tahay, nin walbow ummadda Soomaaliyeed waxaad ka qabataa jaajuuskiina ka qabo, jaajuuskiina ka qabo. Ugu dambayn waxaa khudbadeeyey ninkii loolan jiray Siciid Cabdullaahi Deni. Khudbad dheer buu jeediyey, laakiin laba erey baan ka soo qaadanaya. Erey wuxuu ku tookhay in Daacish laga adkaaday oo Daacish la jebiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jebiyo Daacish, waa ku faraxsannahay inay jabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacantayna ha u boogadhayo. Ummaddaas iyo gobolkaas gobta ah ee nadiiftahna Rabbi subxaana wa tacaala ammaankiisi iyo istiqraarkiisa ha ku soo celiyo. Intaa waa ku raacsannahay madaxweyneha, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu ku jiraa wakhtigiisii labaadoo madaxweyne yahay, Daacishna shalay ma dhalan. 5tii sano oo uu hore oo uu joogay, Daacish awoodda maanta ay leedahay ma aanay lahayn. Waxaynuna ogeyn dhaqaalihii iyo kharashkii uu ku bixiyey Soomaaliya. Waxaynu ogeyn caqabadihii uu ku noqday waddankan ciidan xoogga dalka ahoo tareerin oo tababaran oo qalabaysan in loo dhiso. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, kaalinteebaa adiga ku lahayd inay soo gaadho Daacish halkan maanta ay joogto? Yaase ka mas-uula Daacish khasaaraha intan leeg inay geysato? Wa ayo cidda loo qabanayo oo loo maxakabadaynaya? Qodobkaas su-aashaya waan ka sugaynaa jawaabteeda. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdullaahi Deni. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay khatar ku jirto. Wuxuu sheegay khilaafka siyaasiga ee waddanka inuu ragaadiyey. Waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni dowrka uu ku leeyahay isla kaa inay Soomaaliya dhaqaaqi weydo, inay doorasho qabsan weydo, in la heshiin waayo, in la shiri waayo. Dowr intee leeg baad ku lahayd teeramkaagii hore? Kanse intee leeg ku leedahay? In dadka caqligooda in la caayo oo hasha geela cunto cabaada la noqdo ma aha. Waxaan arkayay niman Deni taageersanaa, niman aniga shalay ila feker ahaa oo maanta Deni hor orday ah. War Deni waa Denigaa taqaaneen, maxaad u hor ordaysaan? Maxaad u hor ordaysaan Deni? Habeenkii maalintii la boqray teeramkiisii hore oo Garoowa loogu wada yimi oo xafladdii aa ogeydeen loo qabtay, wuu xanaaqsanaa. Garan maayo wax ka xanaajiyey, xanaaqiibu ku dhamaystay. Right nowna waa xanaaqsan yahay. Iima qorna aniga jariimada Deni ka geystay, qof ka geystay Soomaali inay israacdo, inay doorasho qabsato, in hore loo dhaqaaqo, in ciidan la dhiso. Number one Deni weeye. Isagana maanta wuxuu u sheegayaa dadka in khilaafka uu dadka ragaadiyey. Aabba khilaafka adaa u ah, hooyana adigaa u ah. Waxaan rabaa Deni inaan u sheego, hadday waxani hadda dhabkaa yihiin oo aad doonaysid inaad toobad keentid oo Soomaalida aad ka naxaysid, talooyin baan ku siinaya. Kow, dadka xukuumaddaada ka tirsanee Soomaalida kala dada wax ka qabo oo in Caydid ugu horreeyo oo Juxa ku xigo. Midda labaad, Puntland markii la dhisayay magacan loo bixinayay lix gobol bay ahayd. Lixdaa gobol Garow waa looga talinayay. Lixdaa gobol magacooda wax badan waxaa lagu halleeyey one person interest isagu uu leeyahay doonaya oo Garow matala inuu Soomaali ku tunto. Waxaan arkayaa in la leeyahay dalka Puntland. Xaggee ku yaallaa dalka Puntland? Meesha la yidhahdo dalka Puntland xaggee bay ku taallaa? Puntland waxay ahayd gobollo isu tegey, Reero walaala ah oo heshiiyey magaceedii dadkaas ashkhaas baa ku tumatay oo Soomaali ku dullaysay. Ma aqbalayno hadda kadib, isku maamulna ma nihin. Soomaalida waxa u sheegtaan dalka Puntland la yidhahdo meeshu idinku yaallo. Haddaad Soomaali ka go'aysaan, ilaa Juxa waa tula, waa go'aynaa. Ilmaadareyaalow, Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa iyo adiga dadka ku taageera, Soomaalida horaa u kala disheen. Hagardaamo intaa u geysan lahaydina waa u geysateen. Quluubta Soomaalida dhowra. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Ereyga la dhahdo Soomaliyaanu kala goynaynaa waa dhagar, waana xanuun, waana kala dil, ha laga waantoobo. Dalka Soomaaliya la yidhaahdaa jira, dal Puntland la yidhaahdo, dal Somaliland la yidhaahdo, dal Jubbaland la yidhahdo midna ma jiro. Yaan laga shaqayn oo aan Soomaalida la kala fogeyn oo hadda aan lagu dhawaaqin dagaal sokeeye oo hor leh. Dalka Puntland in la yidhaahdaa waa hurin colaad sokeeye wey, waa in reeraha deriska ahay isdilaan wey. Dal Puntland la yidhaahdaa ma jiro, waana meel ka dhac ereygaasi. Puntland maamul goboleed weeye, Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Luuqaddaa ha beddesho. Garoowa waxay istaaheshaa Xamar inay beddesho hadday hesho leader garasho leh oo iimaan leh oo han leh. Garoowa waxay istaaheshaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Maxaa adiga oo laandheero ah oo dhulka aa og tahay Ilaahay ku siiyey cuqdada kuu geeyey, maxaa Soomaalida u kala dilaysaa? Markaad tidhaahday dalka Puntland la yidhaahdo, Gaalkacyaa soo gelaysaa, maxay noqonaysaa Gaalkacyo markaa? Sow ereygaasi sow dhagar iyo dhaawac kuma aha nabadgelyada Gaalkacyood? War dadka caqliga u saaxiibka ahi waxaan ha qabtaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hadday kaa dhab tahay in khilaafka la yareeyo oo ay Soomaaliya hore u socoto, number one, adigu jooji. Number two, dadka aad makarafoonada u dhiibtay oo Soomaalida caaya ka bedel meesha. Lambar 3, godka Soomaaliya ay ku jirto si ay uga soo laabato adigu daacad ka noqo, cadowga Soomaaliyana ka soo hadh oo Imaaraadka ka soo hadh. Nimanka Xamar joogana waxaan rabaa Hawiye nimanka la dhahdo, war Habar Gidir haddaad tihiinna jawaasiistan qabta. Dhaqankoodu uu noqday inay qoryo qaataan oo caasimadda ku yaacaan. Haddaa Hawiye tihiinna qabta jawaasiistan aan meella u socon oo jaha ay u socdaan iyo mid ay ka yimaadeen toonna aan garanayn. Aaway dadkiinni? Miyay dhammaadeen wixii waxgaradka ahamee? War Habar Gidir iyo Abgaal miyaanay lahayn dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo siyaasiyiina oo damiir leh? Xaggee jiraan? Maxaa waxaan loo bedeli la'yahay 30 sano? Maanta iyo maalintii maxaakiimta lagu dhawaaqay, one team tuuga ahoo jawaasiista dadka hor socda. Finally, ha la iscafiyo, Soomaaliyana caasimad ha loo sahamiyo. Soomaaliya caasimad ha loo sahamiyo. Anigu kolley caasimadan mar hore Soomaaliya u sahamiyey waa Garoowe, laakiin cilladda Garoowe ay leedahay waxa weeyaan Garoowe madax ma haysato, shacab bay haysataa, dhul waasaca bay ku taallaa, gob baa degan, way istaheshaa Soomaaliya inay martigeliso, laakiin ma haysato madax. Meesha Juxa iyo Faroole iyo Deni ay hormuudka u yihiin, yaa isugu imanaya? Yaa isugu imanaya? Soomaaliya caasimad ha loo sahamiyo. Khiyaaray, waxaan kaga tegayaa Ilaahay idankiis guul biidn illaahi tacaala. Bisha Ramadaan fasax baynu ku jirnaa, Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Ujeeddada hadalkayga nacayb kama dambeeyo. SSC na waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay idinla damacsan tahay SNM ayaa ka weyn waxay idin geysatay. Idinku ama degmooyin ku mashquula, ama jaad ku mashquula, ama wax kale ku mashquula oo